Difaacidda buugga ardayda waxbarashada heerka labaad ee jaamacaddaasi. Waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Munaasibadan kooban ee abdhicitaankeeda qurxuni loo soo yegleelay, islamarkaana ujeedadeedu darnay difaacidda buugga ardayda waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud faraceeda Hargeysa, ayaa xilli hore oo saaka ka bilaabantay xarunta guud ee dhismaha jaamacadda ku leedahay gudaha Hargeysa. Tira aan ka yarayn 70 arday ayaa halkan diyaar ku ahaa si ay u difaacaan buuggooda, islamarkaana wejiyadooda si gaaraneed looga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin in marxaladan ay soo gaadhaan oo sannado badan si weyn gucloorad ugu jireen si ay marun u gaadhaan. Labadii sano ee ugu dambeysay ayay si weyn ardaydan ugu fooganayn kuliyado kala duwan oo ah kuwa wax laga barto ee Jaamacadda Camuud, kuwaasoo kale ah qaybta cilmi baadhista research, qaybta xisaabaadka iyo maaliyadda Master of Finance, qaybta caafimaadka guud Master of Public Health, qaybta horumarinta deegaanka Rural Development, qaybta qorsheynta iyo maaraynta mashaariicda Master of Project Planning and Management, iyo qaybta maamulka waxbarashada Master of Educational Management. Waxaana marka laga yimaado ardayda difaacaysa buugga goobjoog u ahaa isla kulankan madaxda ugu sarraysa Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale brofeysarada bixinaya duruusta kala duwan ee ardaydu halkan wax ku baran jireen. Dr Xuseen Xoog, wasiirka hore ee caafimaadka xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, oo ka mid ah ardayda difaacaysa buuggooda, ayaa barbilow halkaas isagoo ku hadlaya afka ardayda si weyn ugu mahadceliyey maamulka iyo macallimiintii wax u soo bandhigaysay ee Jaamacadda Camuud.
Waa Ilaahay mahadi subxaana watacaala inay noo soo gabagowday dee waxbarashadii aynu wadnay muddada 2 sanadooda. Insha Allahu tacaala wixii hore aynu usoo qabsanay waxaynu ku miskul khitaam insha Allah kaga dhigaynaa difaacayna insha Allah. Isagana insha Allah tacala waxaan rajeynaa inaynu ku guuleysano. Ciddii hawsha ay nala qabatay, maamulka jaamacadda, macallimiinta, dhammaantood iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Hawsha waa hawshaan soo qabanay uun aynu intaa gacanta ku haynay, cidina inagama experience runtii, laakiin wixii maarata muxuu ahaaye dee in soo bandhignun baa la.
Brofesor Idris oo ka mid ah macallimiintii bixinayay duruusta kala duwan ayaa dhankiisa si kooban u dul istaagay ahmiyadda gaaraneed ee maanta u leedahay ardayda.
Work and so on. Same thing, we are going to help you how to go through this exercise. Research is a part of your program. We are orienting you, we are helping you to become future researchers.
Siciide Xasan Habane, hormuudka waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud, ayaa dhankiisa dul istaagay sida ka jaamacadaan uga go'antay inay sii anba qaadaan dardargelinta howlaha waxbarasho ee jaamacaddu u hayso kumanaan ka mid ah ardayda si weyn ugu hamuun qaba inay darajo ka gaadhaan dhanka waxbarashada.
Aynu isugu nimaadno. Ilaahay baan mar labaad ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxa weeye waxaan mahadda labaad aada u siinayaan, aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta, professorska halkan jooga iyo dhammaan Jaamacadda Camuud maamulkeyga iyo shaqaalaheyga oo isku duuban oo hawshaasi nagala qayb qaatay inaynu dhammaystirno. Jaamacadda Camuud waxaynu maanta joognaa jaamacaddii Camuud, campuskii Hargeysa, waxbarashada heerka labaad ama qaybta masterta loo yaqaano. Qaybtan saa ogtihiin waxa weeye waxa la furay iskuulka postgraduate-ka ama qaybta labaad ee masterta, waxbarashada heerka labaad, 2012-kiiba guud ahaan la furay, laakiin qaybta campuska Hargeysa waxaynu furnay 2015-kii. Waxaa tihiin ardayda maanta halkan joogtaa waxa weeye waa dafcaddii labaad ee ka qalinjabin doonta haddii Alla yidhaahdo sanadkan. Waxay maanta u diyaar yihiin 67 arday oo ka mid ah ardaydaasi jaamacadda ka dhigata wax. Waxay maanta u diyaar yihiin inay soo bandhigaan cilmi baadhisihii kala duwanaa ee ay soo sameynayeen muddada ay wax baranayeen.
Rofesor Suleymaan Axmed Guleed, guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Camuud, ayaa hoosta ka xariiqay inka maamul ahaan dhankooda ka go'an tahay inay sii laba jibaaraan tartanka jaamacaddooda kula jirto jaamacadaha dhigeeda ku yaala qaaradda Geeska Afrika.
Idin furo eventkan. Horta wax waliba waa guusha bani aadamku dhaliyo. Guul qof qudhi dhaliyaa ma jira, waa guul wadareed. Inta meeshaa joogto mana ka wada qayb gasho. I still remember, sharafna ay tahay, 21 sano ka hor Camuud markaan furaynay in dariiq dheer aan garanayno, dariiq dheer aan marayno, laakiin aanan garanayn waxa aan attain garaynano ama aan guul inaan gaadhayno aanan ogeyn, ay tijaabo ahayd. Xuseen baa, Wasiir Xuseen baa ku celceliyo. Berigaa Camuudi waxay ahayd aan sameynaynay indha adeyg bay ahayd runtii. Waxaa jira wax calool adeeg la yidhaha iyo indha adeeg. Indha adeeg waa marka aanad waxba ahaynin, laakiin tawakal cala Allah bay u badnayd. Imika Xuseen wuxuu jecel yahay inaan indha adeegiisii wadno, laakiin imika alxamdulilah calool adeeg baa jiro because waxbaan haysanaa. Calool adeeg waa markaad waxoogay haysato waxna aad ku biirsanayso. Tawakal cala Allah, calool adeeg baynu haynaa because de halkaan maantii ka bilownay iyo maanta isma laha.
Waxaan aada iyo aad u mahad celinayaa inta halkan joogta iyo inta ka maqanba, hormoodka arda, macalimiinta, ardayda oo sanadkan runtii ahaa sanad guul leh, waa successful academic year, mashaakilkuna ay yaraayeen. Iskuul waxaa la yidhahdaa waa wadar, maaha uun inta.
Waxay intaasi kadib ardaydu hore ka galeen difaacidda buggooda, iyadoona macallimiintu si weyn u dhuganayeen dhawaaqa difaaca ee ardayda dhankooda ka soo yeedhaya. Jaamacadda Camuud ayaa xilligan ah hormuudka waxbarashada jaamacadaha ku yaala Somaliland, iyadoona dhanka kale xilligan gucloorad ugu jirta sidii tartan xooggan uga geli lahayd jaamacadaha dhigeeda ku yaala qaaradda Geeska Afrika, maadaama uu arday tira badan oo ka kala socda waddamo kala duwan xilligan ay yimaadaan si ay wax ugu bartaan jaamacaddaasi Camuud oo taariikhaana ah ta ugu weyn marka la barbardhigo dhigeeda ee ku yaala Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.